Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa kormeer iyo xarikajar ku sameeyey qaar ka mid ah ceelasha biyaha ee gobolka Togdheer oo ay dayactir ay ku samaysay wakaalada biyaha ee magaalada Burco, iyadoona si rasmi ah ay u bilowday wakaalad goobaha la dhigayo beebabka ee lagu soo gaadhsiinayo biyaha magaalada Burco. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sidoo kale dhagax dhigay ceel biyood magaalada ku xidhiidhi doona biyaha. Sidoo kale wasiirka biyaha Somaliland ayaa soo kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Burco oo ay wado wakaalada biyaha ee magaalada Burco, isagoona wasiirku uu soo indheydheeyey qalabka kala duwan ee wakaalada biyaha Burco ay ugu tala gashay biyo ballaadhinta magaalada, kaasi oo iminka yaala gudaha wakaalada biyaha Burco. Isagoona sidoo kale wasiirka biyaha Somaliland uu gaadhay goobta ay ka socoto biyo ballaadhinta magaalada Burco xilligani. Wasiirku xilligii uu gaadhay goobtaasi waxaa ka socotay shaqo baaxad leh oo ay wadeen shaqaalaha wakaalada biyaha Burco, taasi oo ahayd biyo ballaadhinta magaalada Burco. Waxaana wasiirka warbixin kooban ka siiyey maareeyaha wakaalada biyaha Burco Injineer Cabdixakiin Maxamed Maxamuud.
Maalintii waxay cagaftaa ugu talagalay inaanu qodno 250 mitir. Shaqaalaha qadada iyo biyaha iyo sharaabkoodu halkan u yaallaa ilaa 5ta galabta way wadayaan. Berri waxaan rajeynaa insha Allah inaanu dooxa gaadhno. Wasiir, ceelkan waxa la ceel sideedaad, ceel sideedaad baa la yihahdaa. Muddo 4 sano ka hore buu wakaaladda ka dumay. Ceel horaa ku yaali jiray halkan, ceelka wuu dumay. Markaa beri dhaweyd ba waxaanu asasma ku sanay meeshu inuu waana ceel halbowlaah, waana ceelasha biyaha magaalada ugu biya macaan buu ka mid ahaa ceelkani. Dabadeedna magaaladana wuxuu waraabiyaa, biyihiis waxay gaadhaan halkaa ka tagaan ilaa iyo meesha lagu yidhaahdo Hodan Qaylo, ceelkaa biyihiisaa gaadha, waana ceelasha connection ku xidhan buu ahaa. Dabeedna waxaanu sahamin ku samaynay ceelkii hore dumay meel ka sokayso 10 mitir u jirta. Dabeedna waxaanu ogaanay inuu halkaasi biyo leedahay. Waxaan markaas ka kaashanay hay'adda World Vision oo ay fulinayso mashruuca ururka dhalinyarada layaa Taakulo. Waxay bixisay hay'addaasi $39,000. Ceelkuna wuxuu ku kacay $65,000. 26,000 ee dollar ee kale wakaaladda ku dartay. Waxaana qoday shirkadda la Arabian Gulf oo uu wakiil ka yahay Axmed Ilka Case. Waxaanu markiiba ku guuleysanay ceelkii, Ilaahay inuu inagu guuleeyey biyihiisii. Ceel sideedaad baa la yihahdaa. Bamkii iyo mashiinkii wuxuuba way yaalaan magaalada ilaa shalayto wuu shaqaynayey. Kusoo dhawo wasiir, waa ceelkii afraad ee muddadii sanadka aanu joognay magaalada kusoo kordhino.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa ku ammaanay wakaalada biyaha waxqabadada baaxadda leh ay ka wadaan magaalada Burco.
Intanaaba horta aniga ii markhaatiya. Waxaa dambana waynu soo arki. Runtii waa intaasoo inugula sii dhowaano, hawl badan baa laynaga sugayaa oo inoo taalla inaynu gudanno waajibkeena, inaynu dadkaasi bal at least intaynu muxuu ahaa biyaha ka qabtiri karro ama gaadhsiin karro inaynu gaadhsiinaa laynooga baahan yahay. Gaar ahaan wasaaraddu kolley magaalooyinka ka baxaysa dee ilaa miyigii waanigan berri aan u bixi haddii la yidhaahdo dhowr meeloodoo ka mid ah oo ay ka mid tahay Nasiye iyo Harada iyo ay ka mid yihiin oon baraag muxuu ahaa dhaamamkii halkaa laga qoday doonayna inaanu soo eegno, meelo kalena soo indhaindhano. Aad iyo aad baad mahadsan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer kuwa degmada Burco ayaa soo kormeeray dhaamamka biyaha ee gobolka Togdheer, gaar ahaana dhaamamka deegaanka Nasiye ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.